Bismillaah, magacaygu waa Cabdiweli Bila Cabdullaahi. Danjire Yuusuf Garaad, aad mahadsan tahay. Mawduucan maanta anuu joogno iyo su-aalo la xiriira, weliba dhanka saxaafadda ha u badnaatay, ayaan jeclahay inaan wax uun kaa weydiiyo. Saddex su-aal oo kooban ayaa noqon doonaan su-aalahaygu. Sida aad mawduuca markaad sharaxaysay aad ka dhawaajisay, warbaahinta dibadda nooga timid waxay xiran tahay shaati, ha ahaato midda dowladdeeda ama aragtida ku salaysan in saxaafadda laga sii jeediyo danaha dalkaas ka jiro, laakiin lagu sii jeediyo danaha dowladaha kaleeto. Saxaafad noocee ah ayaa Soomaaliya ku habboon inay ka howlgasho oo ay ka hana qaado? Waa la soconnaa BBC da iyo warbaahinada kaleba nooc kale oo shaatiga gashayiin, laakiin anagu warbaahin noocee ah ayaan doonaynaa inay dalka Soomaaliya ka howlgasho? Ma mid muusiga iyo ciyaaraha oo keliya ka faaloota? Ma mid dhaliilaha iyo xumaanta iyo dowladda lidi ku ahaato? Saxaafad noocee ah ayaa maanta wacyiga la joogo Soomaaliya ku habboon? Taasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, Soomaaliya, saxaafadda Soomaaliya maxay dhexaad ka noqon kartaa? Saxaafadda Soomaaliya maxay dhexaad ka noqon kartaa? Dhexdhexaad maxay ka noqon kartaa? Arrimaha ay tahay inay dhexdhexaad ka noqoto maxaa ay tahay? Su-aasha ugu dambeyso waxa ay tahay aan doonay inaan ku weydiiyo, waxaa jira hadal aad u qurux badan oo aniga ahantii isoo jiitay oo Yuusuf Garaad uu sameeyey, oo ah siyaasadda iyo saxaafaduba waa meesha dadka aqoonta lah ay markaasi aadaan oo ay berisa ka doontaan. Waa hadal aada u weyn oo aniga aan hantii aan duugay. Marka adigooba og ama anagoo ogba in dadka noocaasa ay nooga horeeyaan saxaafaddii iyo siyaasaddii, maxaan kaga sugaynaa ama door noocee ayaan ka sugi karnaa inay sare u qaadaan horumarinta danta guud? Waa mahadsantaha.
Waxaan isku jeclaan lahaa in laba su-aal ama hal hal su-aal inay noqoto, hadday badatana laba noqoto, si dad badan u hadlaan oo ra'yi isu weydaarsan. Waxaan ka bilaabayaa Cabdiweli u dambeeyey. Cabdiweli waxa weeye warbaahinta dibaddu shaar gooni ay gashantaha tiri. Waxaa laga yaabaa hadalkaasi si khalada loo fahmo. BBC 20 sana ka shaqeynayay, inta badanna mas-uul ayaan ka ahaa laanta Soomaaliga. Waxaa ka baxaya muddadaas inteeda badan 13 sano ayaan mas-uul ka ahaa. Waxaa weeye anigu wax dalka Soomaaliya ka soo horjeeda dantiisa kama shaqeynayn, kamana shaqeeyaan. Hadday meesha yaallaan, waxaa yaalla objectives cad: in war sugan aad sheegto, in war dhexdhexaad aad sheegto, in aad war aad sheegto dadku ay u baahan yihiin. Waxaa yaalla in aan editorka 13 sana madax ka ahaa weligay maalinta la yimid layma dhihin waxaa ka sheeg idaacadda. Weligeena dowladda ima soo faragashano. BBC qof aan ahayn ilama hadal. Mawduuc la yidhi waxaa ka sheegna, mawduuc haddee inta la wada fadhiistay, Mugabe oo maanta geeriyooday oo wixii lasii diyaariyey la keenay, la yidhi mawduuc barnaamijkan ma u baahan tihin? Hadda dabcan u baahan tahay, adaa u baahan. Laakiin arrin ajenda ah oo dan dowlad Ingiriis ah ama dan Soomaali kasoo horjeedo lay leeyahay waxaan sii daa ma dhicin. Marka idaacaduhu waxay ku shaqaynayaan caalamiga ah shuruuc iyo nidaam fiican oo runtii xataa looga dayan karo. Laakiin meesha aan ka hadlay waxay tahay ajendaha warka. Mas-uuliyad aniga lagulama xisaabtamayn Soomaaliya farbarashada si ay u xoojiso iyo ardada wax u barato maxaad ka samaysay, cid ugu qabsanaysa ma jirto. Annaga dhexdeedna waa inaan isweydiino taas: maxaan ka samaynaynaa ardayda waxbarashadeeda, fursadaha waxbarashadeed dalka dibaddiisa iyo kuwa gudaha iyo jaamacadahan tayadooda? 100 jaamacadaha ku taalla waddanka laygu yiri oo Muqdisho u badan. Kenya intaa aqoon leh kuma taallo maarata, ama dad tiro badan ah, aada nooga tiro badan. Ma u baahan nahay jaamacadahaas? Sax ma yihiin? Waa loo baahan yahay hadday sax yihiin, laakiin sax ma wada yihiin? Shahaadaday bixinayaan ma u qalmaan? Ardada waqtigii may ka lumayaan mise waxbay baraan? Ciddii baari lahayd waa idinka waay, waa saxaafadda, iyadoo u kaashanaysa scholars aqoon u leh oo jaamacad qiimeyn kara. Ma inaad kaligaa inta microphone qaadato aad qiimeyso. Marka saxaafadda nooca ay Soomaaliya u baahan tahay waa nooc in la isweydiiyey ay tahay, laakiin nooc kastoo saxaafado jirta waa loo baahan yahay. Saxaafado wararka sameeyo waa loo baahan yahay, kuwa dhinaca educationka iyo culays saara waa loo baahan yahay, barnaamijyo waa loo baahan yahay entertainment ah. Dadku waa nafley, suugaan waa u baahan yihiin, music waa u baahan yihiin, kuwa aqoona waa u baahan yihiin. Marka kuwa ilbaxnimaa waa u baahan yihiin. Dhaqankeena meelo uu ku liitaa jirta oo aada ugu liito.
Gudniinka iyo waxaa laga hadlaa inta badan takoorka dadka qaar la takoorayo oo la faquuqayo ayaa laga hadlaa. Waa laba culculus way, laakiin kuwo kaloo badan oo qaar culus iyo qaar fududba leh ayaa jira. Marka saxaafadda ka mid a waxaa dadka ilbaxnimada bari kara. Waddanka aad tagto wixii uu kaaga wanaagsan yahay waa laga bartaa. Macallinka aad la kulanto wixii uu kaaga wanaagsan yahay waa laga bartaa. Waxa haddaad aragto aad awl ama samayn jirta amaadan samayn jirin, laakiin khariban oo dadka qaar samaynayo, si aan ahayn maaragtay faduul ayaa loo saxaa maaragtay. Marka taasina saxaafad nooc walbaan u baahannahay.